Cuthmaan ibni Abilcaas alsaxaabiyu aljaliil wuxuu yidhi annahu ishtakaytu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaan u sheegtay xanuun i hayn jiray mundu an aslamt, markaan islaamka soo galay ilaa hadda i haayo ayaan nebiga u sheegtay. Rasuulka Ilaahayo, maalintaan soo islaamay ilaa hadda xanuunkaana i haayo ee maxaan sameeyaa? Nebiga sala allahu calayhi wasalam marka wuxuu baraa duco oo Cuthmaan ibn Abilcaas wuxuu leeyahay, ducadaas markaan aqriyey Ilaahay wuu igu caafiyey. Ducadaas oo Cuthmaan ibn Abilcaas la baray, nebiga baray, uu Ilaahay ku caafiyey, maxay tahay? Saan u aqrisano, Ilahay nagu caafiye. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay darti jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Runtii maanta waxaan arkay xadiid aad u qiimo badan oo Saxiix Muslim ku jiro oo Cuthmaan ibn Abilcaas warinayo radia allahu canhu. Wuxuu yidhi, markaan soo islaamay, oon soo islaamay, xanuuna i qabtay, xanuunkaasna waa igu dheeraaday. Kadib nebigan uu imaado, waxaana, yaa Rasuul Allah, xanuunkaana i ahaaya maalintaan soo islaamay ilaa hadda, waxaan rabaa inaa ii sheegtid waxaan samaynayo. Laanna saxaabada ridwaan ullaahi calayhim markuu dhib gaaro nebigay u imaan jireen, nebigay u dacwoon jireen, yaa Rasuul Allah, maxaan sameeyaa? Khaalid ibn Waliid radia allahu canhu markuu habeen walba soo sasi jiray oo soo nixi jiray, nebiga u yimid. Nebiga sal lay slam ducuu baray, ducaduu baray Khaalid Ilahay wuu ku caafiyey. Saxaabada marka qofkii xanuun haysto, qofkii family problem haysto, qofkii jira, kulli saxaaba nebigay u imaan jireen. Nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa xariis aad, wuxuu u ilaalin jiray ummaddiisa wax wanaagsan inuu baro, wax adduunyadooda anfacayo iyo aakhiradooda anfacayo ayuu bari jiray. Xadiidkan oo Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalam loo soo dacwooday, Cuthmaan usoo dacwooday, wuxuu baray wax uu ku liibaanaya adduunyadiisa iyo aakhiradiisa, oo kulli towxiid iyo dikriga Ilaahay ah. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa Cuthmaan, waxaa samaysaa meesha ku xanuunayso aawe meeshaan waay. Wuxuu yidhi, dac yadaka, gacantaada saar. Mathalan waxaa ku xanuunay garabkaa ku xanuunay, garabka gacanta saar. Waxaa leedahay bismi illaah, bismi illaah, bismi illah. Meeqa mar? Saddex mar. Kadib waxaa tidhaha todoba mar, waxaa tidhaha acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Acuudu bicizati illaahi mid ahna way jirtaa, acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Laba soo maa? Acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Acuudu billahina waa dhihi karta kaleed, acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Gacanta ka qaad bes, intaas waaye. Nebiga sala allahu alayh wasalam xadiidkan wuxuu baray marka Cuthmaan ibn Abi Caas saddex mar oo bismi illah yidhaahdo, toddoba marna inuu yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala oo ka magan galo. Fiiri, acuudu markuu magaca Ilaahu le, bismi illaah, bismi illaah, bismi illah. Magaca Ilaahay meesha lagu bilaabo khayra imaanayo. Guriga markii laga baxayo maxaa laha? Bismi illaah tawakaltu cala. Markii lasoo galay maxaa laha? Bismi illaah. Masaajid markii la galo waxaa laha bismi illaah wasalaatu. Markii laga soo baxana bismi illaah wasalaatu wasalamu ala. Markii muqsisho la galayo maxaa laha? Bismi illaah allahuma inni acuudu. Magaca Ilaahay wixii lagu bilaabo waa barakoobaa. Magaca Ilahay wixii lagu bilaabo shaytaanku Ilahay kaga xifdina, lana magac Ilaahay iyo shaytaan meel islama soo gali karaan. Magac Ilaaha wax walba ka weyn. Bismi illah saddex maraa leedahay. Then waxaa leedahay acuudu billahi wa qudratihi, altaji'u ila Allah wa acuudu iltaji'u ila Allahi wa actasim. Ilaahaan magangala oon hoosta ka gala oon weydiisana, awooddiisa iyo qudradiisaan ku weydiisana. Acuudu billahi saas waa macnaheeda. Ilaahaan magangala, awooddiisa iyo qudradiisaan magangala. Maxaan ka magangala? Min shari maa ajidu wa uxaadir. Macnaheeda saas, waxaan ka magangalaa shar walba oo ihaysato wa uxaadir, waxaan dareemooyo iyo waxaan ka baqooyabo. Xanuunka qaarna waa ka baqoysaa, waxaa leedahay amuu kugu sii weynaada, amuu ka leedahay, qaarna wuu ku haaya. Labadaba Ilaaha ka magangelaysa. Acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Ajidu wax hadda ku haaya waay, xanuunkan ku haya, garabkaan ay xanuunayo, lugtaan ay xanuunayso, madaxa ay xanuunayo, madaxa wuu ku haaya.
Laakiin sometimes qofku markuu xanuunku ku bato, muxuu sameynaa? Wax kaluu ka baqa. Wuxuu le, Allah, amuu wax ka weyn dhacaa, amuu ka noqdaa, amuu jirida xumeed noqotaa, mustaqbalku kasii baqa. Marka waxaa leedahay, Ilaahayow, waxaan kaa magan galaa xanuunkan hadda ihaayo iyo maxaa kalo iyo kaan ka baqooyabo inuu igu dhaco, qalbigayga kan ku jiro kale laga yaaba inuu igu dhaco aan ka baqooye. Ilaah waa kaa magan galaa. Acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadar. Ducada marka, walaalayaal, ku duceyso. Waa duco aada u qiimo badan waaye runtii, waa duco aada u qiimo badan, loo baahan yahay qof kasta inuu ku dadaalo ducadan. Baro ducadan, leanna waa u baahan tahay. Baro. Maanta meelaa ku xanuuntay, ma Tylenol waa cunaysaa, ma dhakhtaraa tegaysaa, garabaa ku xanuunay, gacantaada soo qaada, meesha saar, bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah dheh. Acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Tartiib waxaan u aqrin, waxaan rabaa inaa fahamtid. Bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah, saddex mar. Acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Ama waxaa dhigi karta acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Khayr Allah idin siiyo. Waxaan kaloo idin soo gudbin doonaa cunugaaga hadduu xanuunsado ama qof kale markuu muxuu xanuunsado maxaa lagu aqriya, laakiin marka hore adiga iska bilow haddaa xanuunsatid. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaafo, jannada Allah noo kulmiyo. Fadlan ducadan xifdi, waad u baahanaysaa, shaki male inaa u baahan tihid. Waxa saa suurat Alfaatix u xifdiisoo kale u xifdi. Khayr Allah ku siiyo. Waa inuu xalaqa soo socda insha Allah aan ka sheekeyn doono ducada qofka kale markuu xanuunsan yahay maxaa lagu aqrinaa. Fadlan ka faa'iideyso oo xifdiyo, ku duceyso, walaalaha kale usii gudbo, dad xanuunsanaa laga yaaba inay ka faa'iideystaan. Khayr Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.